Waa inaad guursataan, gaar ahaan weliba yani weliba feeri gabdhuhu waa inay doqomo iska dhigaan, dabaallo waa inay iska dhigaan gabdhuhu. Oo see isaga dhigayaan gabdhaha dabaallo isaga dhigayaan? Gabdhuhu markay timaado xagga guurka ragga way ka caqli badan yihiin. Walidaalika Soomaalida hore waxay dhihi jireen kun ayay koodisaa amba kun bay shirisaa, kowna way kala baxdaa. Ragga markay guurka timaado yani wuxuu doortaa indhihu wax ka doortaa, mid dhalaalaysa hadduu arko oo liidata xataa wuu iska guursanaya. Laakiin gabdhuhu waxay ka fiiriyaan ragga qodobo badan bay ka tiriyaan. Hadday aqoon yeeshaanna kumaba jiraanba, guur ma yeelayaan, leannu caqliga baa ka badanaya. Marka waa inay gabar kasta iska dhigto doqon, waa inay iska dhigto oo mid liita oo iyadu aragto inuu liito. Qaar baa waxay ku leeyihiin raggii fiifiicnaa naagaa haysto way dhammaadeenoo kan waxba kama jiro. Raggaa fiifiican aad arkaysid gabdha unbaa waxay lahaayeen maalintii ay joogeen rag ma joogo kuwaa dhahayeen. Marka gabdhaha waa inay dabaalle iska dhigaan oy guursadaan. Wiilashuna waxaa fiir waxaa ugu badan loo ordayo soo lacag maaha. Hadda masalan tusaale ahaan hadda ka soo qaad, adi hadda meeqaad jeclaan lahayd inaad ku shaqayso? Magacaaga muxuu ah? Aamina. Meeqaad jeclaan lahayd inaad ku shaqayso bishi? Yani masalan adi iska qiyaas lahaaday 1000, 100, 2000 baad jeclaan lahayd. Okay, ayib, haddii aad shaqayso 2000 oo macnaha bil kasta aad qaadato, hal saniya bar gudahood meeqa lacag aad keeni kartaa? Okay, waxaa tiri waan shaqaysanaya, lacag wax ka muhiimsan ma jira, lacag baad isku mashquulisay. Ayib, tubaa baxday amba adaa baxay, waad guursatay, cunugii ugu horreeyay ayaa kuu dhashay, amba wiil amba gabar. Haddii markaa aad dhashay laguu yimaado oo lagu yidhahdo war cunugan $1 bilyan baanu kuu haynaa, soo lacagun maaha waxaa rabta adiga. $1 bilyan waxaad ku heli kartaa, fiir, haddaad cunug dhasho $1 bilyan haddii inta lagu keeno lagu yidhahdo $1 bilyan cunugan iga siiso walaalay, yacni miyeele $1 bilyan waad waxaad hal sano leed ku shaqaysay daadi. Fiiri, yani 1 bilyan hal sano gudahood ba waxaad ku shaqayn kartiin guud ahaanba, yani guurka markaan yani idiin xayeysiinayo macnaha $1 bilyan ba waxaad ku shaqayn kartiin hal sano gudaheed baad ku shaqayn kartaa. Marka risqigana waxaad ogaataan ugu fadli badan oo Ilaahay uu bixiyo, risqiga ugu fadli badan waa ilmaha. Ma fahantay? Yani maal maaha, maalku waxaa la waa risqiga waa midka ugu liita, ma garatay, oo ugu hooseeya waa maalka. Yani masalan ridaha Ilaahay waa midka ugu sarreeya. Marka fiiri, caafimaadku waa midka dhexe. Hadday ilmuhu kuu hagaagaan oo ilmo fiican Ilaahay ku siiyana wax kaa sarreeya ma jiro. Almuhim macnaha waxaan ka wadaa, yani haddaad xoolo rabtaan ilmo sameeya, maxaa yeelay adduunkana si loo kala population badan yahay baa maanta laisku riixayaa. Hanti haddaad rabtiinna bini aadanka ag taallaa. Marka waxyaabahan reer galbeedka iyo culturekooda oo ah bini aadanka Ilaahay iyaga qalbigoodii buu xiray, kalaa baraana calaa quluubi maa kaanuu yaksibuun. Gaalada Ilaahay baa yaa dabar goyn raba. Marka falsafadooday noo soo waaridayaan. Marka waxaad yeelaysiin bini aadamka koonka dhan asagaa loo abuuray, wax ka fiicanna ma jiro. Wa aathaarahum, feeri raadkoodana. Hadda aniga waxaan xusuustaa, waxaa igu soo dhacday, raalli ah haddaan dheeray, aniga hooyaday waxay ku dhimatay 21 sano ay ku dhimatay. Yani ma rumaysanaysaan? Waxayna adduunka dhashay aniga iyo Sheekh Cabdixayi keliya adduunka ka dhashay, aqoonna ma ayna lahayn. Marmar waxaa igu soo dhaca marka, maadaama aniga waxay igu dhashay 17 meelahaas, waxaa igu soo dhacday marka Ilaahay mar hadduu yidhi wa aathaarahum, raadkoodii baan qoraynaa, islaamo badan oo waagaas la joogay oo laga yaabo inay 40 sano gadaasheed noolaadeen, waxaa laga yaabaa raad badan inaynay ahayn. Laakiin wuxuuna waa barakada, cibradu maaha ilmo badanna xataa ma aha. Yani macnaha waxaan ka wadaa, marka ma dhici kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu naxariisto hadduuba annaga waxa aan sheegayn uu naga aqbalay? Ilaan waxay ku jiraan wamaa kasab, kasbigooda ka mid yihiin. Ma dhici kartaa, waa khaadira un, inayba markaas dad badan oo wax badan adduunyada ka gadaasheed noolaa, iyadu 21 bay ku dhimatay, inayba horay inay ka horreyn karta, ma dhici kartaa? Marka almuhim macnaha waxaan ka wadaa, yani dadkan waa qaali. Marka waxa ugu muhiimsan waa dad, dadkana ha lagu dadaalo. Taasna waa iyadana waan kusoo gabo. Waxaan marka rabaa qodobka ugu dambeeya ka horeeya inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la yidhi Nebi Yuusuf baa, waxaa la yidhi walaalihiis waad ogtihiin, waa kay dhibaateeyeen, waa kii la xiray. Nebi Yuusuf wuxuu matalaa qof adduunyada soo kifaaxay oo soo dhibaatooday, markii dambena meeshii tobta ayd gaaray. Walaalihiis baa weydiiyaa la yidhi, warniyow adiga macnaha markii dee iyagoo masaakiin oo tuugsanaya markay u yimaadeen, watasadaq calaynaa in Allaha yajzi lmutasadiqiin, warniyow bal wax nagu sadaqaysa markay dhaheen, markaasuu markuu yidhi ana Yuusuf, anigu Yuusuf baaban ahay, kii aad ceelka ku rideen. Markaasaa waxay dhaheen baa la yidhi, Oo nihow, seed ku heshay maaragtay adiga addoonka aan ku gadanna seed ku heshay? Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi, innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wuxuu yidhi haddii qofku uu Ilaahay ka cabsado oo uu maaragtay waxa wanaagsan uu sameeyo, wayasbir, oo waxa aan fiicnayn iyo adkaysina uu yeesho. Fiiri, qofku hadduu Ilaahayna ka cabsado, adkaysina uu yeesho, laa yudiic ajra almuxsiniin. Marka samafalayaasha, ilaan qofkaasi wax fiican buu sameeye, marna ma dhumayo oo Ilaahay kaama dhuminayo. Yani marka noloshu waxa weeye waa taqwa iyo sabir. Yani taqwa plus, yani haddii lagu daro sabir lagu daro, equal waxay la micno tahay laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka waxba kaama dhumayaan. Marka adduunka haddaadan ku helin, aakhiraad ku helaysaa. Marka ugu dambayntii, marka qisada Nabi Yuusuf baan kusoo gabagabaynayaa. Adduunya haddaad wax kasta heshid oo meel kasta sid oo sare tagtid oo madaxweyne noqotid oo boqor noqotid, waa maalmo yar, wayna iska dhammaanaysaa. Nebi Yuusuf markii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay uu tegay, Masar oo dhan buu madax ka noqday. Muxuu warkiisa kusoo gabagabeeyey? Warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey, ilaan meeshii ugu sarreysay uu tagay, moogtahay, warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey Ilaahay inuu ammaano: faadira asamaawaati walard, anta waliyii fi dunya walaakhira. Ilaan waqti waa meel loo sii dhaafi ma leh. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin ayuu kusoo gebagabeeyey. Marka ujeeddada marka ugu dambaysa inuu Ilaahay muslimnimada uu kugu oofsado, adoo samafal iyo khayr ka shaqaynayana inaad dhimato, waa umniyadeenna, waa halbeegeenna, waa waxaan higsanayno.